Salaamullaahi calaykum, fiidnimo wanaagsan khiyaarteena meel kasta oo aad joogtaan. Kusoo dhawaada muuqaalkan. Waxaan diradda aan ku saari doonaa isla markaana noga warrami doonaa kooxda kubadda cagta ee Gunners Arsenal iyo kulankii xiisaha badnaa ee kooxda kubadda cagta Wolves marti ay ugu noqdeen. Kulankaas wuxuu ka tirsanaa horyaalka waddankaas Ingiriiska. Arsenal waxay iyadu markaa ciyaareysa maanta EPL ka rasmiyan si ku meel gaara ayay iyagu hogaanka ugu qabanayaan, isla markaa nadiga kubadda cagta Man City ayay ka saaramarayaan hal dhibic, sababtoo ah Man City maanta maysan ciyaarin, berina ma ciyaari doonto, sababtoo ah iyagu Chelsea bay soo reebeen oo finalka markaa koobka FA Cupka ayay iyagu jiraan. Weliba waxay garaaceen kooxda kubadda cagta ee markaasi Chelsea. Manchester City hadda hogaankii waa lagala wareegay, laakiin kulan baa u baaqiya. Kulankan wax walba ayaan lagu qiimeyn doonaa. Haddii Man City ay soo kufto ama la garaaco kulanka soo aadan, chance weyn ayay u tahay kooxda kubadda cagta Arsenal, waxaynan u baahan tahay inay xafidato markaasi. Kooxda kubadda cagta Liverpool iyaduna isku dhibco bay noqon doonaa Arsenal hadday soo badiso maalnimada berita ah, laakiin Fulham baan ogahayo, Fulham maaha mid sahlan, mana filayo saddexda dhibca Liverpool inay qaadanayso, waayo waqtiyadan oo kale Fulham waxay ka mid tahay kooxaha ugu dhibka badan marka laga hadlayo Premier League. Dabcan kulankan xiise gaara buu lahaa. Nadiga kubadda cagta ee Arsenal waxay ku ciyaareysay garoonka kooxda kubadda cagta Wolves. Marti ayaa loo ahaa markaasi kooxda kubadda cagta ee Wolves. Wolves waxaa laga hadlayaa markaasi mustawa ay soo bandhigtay waxay ahayd mustawo markaasi aan xumayn marka laego bilowgii hore ilaa iyo daqiiqadii ugu dambeysay siday ugu dagaalamayeen, isla markaana mustawihii bandhiga cajiibka, weeraradii counter attack ay fursadihii iyagoo abuureen ilaa iyo aakhirkii daqiiqadihii ugu dambeeyay. Haddii uusan Odegaard ahaan lahayna, ciyaartu waqti kasta waxaa la filan karayay inay furanto ciyaarta markaa. Laakiin Arsenal ayaa daqiiqadihii ugu dambeeyay waxay sameysay wax ah wax ugu fiican ama sida ugu fiican ee loo difaacdo waa weerarka, yacni kooxda kale dhinaceeda dhulka dhig oo chance ha siinin ilaa iyo adigu ay markaasi dhankaaga guusha ka imaaneyso. Ficlan sidaas bay sameeyeen, akhirkana way ku guuleysteen, sida kelmadu macna u leedahay markaasi. Hambaliyo kooxda kubadda cagta ee Gunners Arsenal, hogaanka haddaad sii haysan doontaan iyo haddii kale City bay nooga warrami doonta, taa baanu eegi doonaa. Laakiin marka la eego kooxda kubadda cagta ee Arsenal, iyagoo soo guuldaraystay kulankii hore Aston Villa, kadibna laga soo reebay koobka UEFA Champions League, yacni caqabado iyo duruufo dhowra ayay markaasi ahayd in adiga kubadda cagta Arsenal la yihahdo maanta ciyaar, weliba away iyagoo ah ciyaareen markaa. Laakiin waxaa lagu ammaanaya inay soo badiyeen, clean sheet iyagu ay qaateen, ay ku guuleysteen kooxda kubadda cagta Wolves oo ka mid ah kooxaha ugu madax adag, kooxaha markaa ugu adag markaasi, kooxaha gurigooda aan sahlanayn markaa. Laakiin waxaa la arkayaa nadiga kubadda cagta Arsenal oo guuleysanaysa. David Raya oo goosha, Gabriel Magalhaes iyo Saliba oo center back, Benjamin Ben White iyo weliba Jakub Kiwior ayaa markaasi ka left backa. Waxaad arkeysaa ninkii ahaa Arteta isagu inuu dooranayo ninkii Zinchenko ah kursiga kaydka, kadib markii reer Arsenal intooda badan ay dalbadeen ninkan in dib loo fiiriyo, isla markaana ayaan chance kale la siinin. Sidaas daraaddeed nadiga kubadda cagta waxaa leeyahay chancekaas bay eegtay. Marka la eego Gabriel Jesus, Bukayo Saka iyo Trossard ayaa lagu soo bilaabay, qadka dhexna Rice, Odegaard iyo weliba Kai Havertz. Dabcan dadka intooda badan dood bay ka qabaan maxay tahay sababta loo siin la-yahay chance Thomas Partey ilaa iyo daqiiqadihii ugu dambeeyey markaasi. Yacni su-aalo badan baa ka imanay waqtiyadii ugu dambeeyey ma jirin. Bilowgii hore kooxda kubadda cagta Gunners Arsenal way dagaalantay daqiiqadihii ugu horreeyey, waxaana yimid markaasi gool bedelay ciyaarta ama markaasi qabciyaareedka oo dhanba. Markaa daqiiqadii 45aad xidiga Trossard ayaa saaruuq isagu markaa dhaliyey, sida kelmadu macno u leedahay. Jesus ayaana caawiyey goolkaasi. Foul waayo ma ah ayaa la isku khilaafay, isla markaana buuq fara badan oo ka taagnaa kadib waxaa la go-aansaday goolkaas sidiisi inuu ahaado, foulkaasi lagu sii daayo kooxda kubadda cagta ee markaasi Chelsea. Nadiga Arsenalna gooli waxba ciyaarto ay noqoto. Dabcan cambia baa la aaday, waa lasoo nastay, waa lasoo noqday, halkeedii bay kasii waday kooxda kubadda cagta Wolves. Counter attack ama weerarada rogaal celiska aad bay ugu khatar badnaayeen markaad fiirisay mustawi ay soo bandhigayeen, fursadihii ay heleen. Dabcan waa dadaalay David Raya, fursado badan buu isagu badbaadiyey. Dabcan macalinka kooxda kubadda cagta Wolves, macalinkan kooxda waxaa loo keenay si ku meel gaara isaga kooxda inuu la tacaamulo, laakiin kaalinta koowaad, kaalinta 11aad buu isagu keenay. Dabcan 43 dhibcood bay iyagu haystaa, yani ma xumo marka la eego naadi Wolves oo kale horyaalka inay baaqi ku ahaadaana, baaqi bay ku yihin, wana sii joogi doonaa markaasi. Sida muuqata horyaalka ilaa iyo maalinta ugu dambeysa waa la isla gaari doonaa, sababtoo ah Burnley iyo Luton, Burnley 25, 23 bay leedahay, nadiga Lutonna 25 bay leedahay. Nadiga afar kulan baana ka haray Premier League markaasi kulamada iyaga u baaqiga. Markaa Nottingham Forest iyaguna dee 26 bay leeyihiin, 33 kulan bay ciyaareen. Everton 27 bay leedahay. Yacni Yaa soo bixi doona halka? Brentford 33 bay leedahay markaasi. Yani intaasi naadiyo min 14aad ilaa Crystal Palace 33 le markaa, 35 bay leedahay markaasi naadiga kale. Marka ilaa iyo naadiga hadda aan kuu sheegay 14aad cid booskeeda u damaanad leeyahay ma jirto. Sheffield horta almost way laabatay, laakiin saddexdaas kale ugu yaraan Nottingham Forest, Crystal Palace iyo Everton khatarta way gaari doontaa, sida kelmadu macna u leedahay. Haddaba maxay ka dhigan tahay maanta? Dabcan waxaanu aragnay Arsenal oo markaas iyadoo hogaanka kusoo noqonaysa. Waa sax, iyada oo dhibaatootay kadib in iyagu ay kusoo noqdaan wax wanaagsan bay ka dhigan tahay, sababtoo markaad kuftid waxaa la rabaa inaad kici kartid markaasi, aad dagaalami kartid oo aad juhdi bixin kartid. Marka maxuma waxay soo bandhigtay kooxda kubadda cagta ee Arsenal, siday uga falceliyeen grintadoodu. Waqtiyada qaar waxaa laga yaabaa in la dhaliilo qaabka iyagu markaa gooshada loo imanayay, laakiin si kastaba clean sheet bay qaateen, way ka falceliyeen. Sidoo kale Arteta waxaa ku ammaanaya samirka, yacni in daqiiqado badan uu isagu u samreeyay markaasi kooxda. Yani u samreyay waxaan ula jeedaa in daqiiqado badan garoonka ay ahaayeen kuwa xitaa marka ay xun yihiin iyagu sugi kara oo fursadoodu aan ka degdegayn, yani degdegsiimo badan aan lahayn. Gadaal buu isagu marka kubadda u haystay, waa wareejinayay, waa cadaadinayay ilaa iyo daqiiqada ugu dambeysa. Akhirkana waa ay miro dhaleen wax kasta uu isku dayay markaasi. Hambalyo Arsenal. Maalmaha soo aadan iyadu marka waxay la iman karto waan arki doonaa, sida kelmadu macna u leedahay. Dabcan aad bay u xiiso badan yihiin marka laga hadlayo, markaad fiiriso mustawa ay soo bandhigeen naadiga kubadda cagta ee City, iyaduna waan arki doonaa, ma sahlana waxyaabaha ay la yimaadeen. Kooxda kubadda cagta Liverpool iyaduna waan sugi doonaa oo ciyaaraha iyagu ay la yimaadeen, sababtoo Bristol Wolves waxaa jiri doonta Fulham iyo Liverpool oo iyaguna aan la dhihi karo yani mustawa ahaan ma xuma, oo ciyaar dramatica labaa daawan doontaa markaasi. Weliba maalin weyn bay noqon doontaayo, kooxa badan baa ciyaari doono. Classica baa jirta xitaa maalimada beritola, aad ogtiin Classico nolol iyo geerin Barcelona ciyaari doonto markaasi. Real Madridna mustawa heerkii ugu fiicnaa Champions League City soo reebtay, ma xuma marka la eego, yani aad bayna markaa chance ugu haystaa markaasi. Ma xuma, waxaan dhihi karaynaa juhdi adag bay bixisay. Hambali aan leenahay. Haddaan usoo noqono horyaalka Premier League, tartanka waxba iskama bedelin, annagubu xiise gaara noo sii yeelayaa. City xitaa hadday barbaro gasho way sii jiidayaan, xitaa hadday badiyaanna waxaan dhihi karaynaa shaqo adag bay markaas sameynayaan. Waxaan dhihi karayaa juhdi adag bay bixinayaan. Waxaan dhihi karayaa meel dheer bay gaarsiin karaan markaas. Hambalyo, hambalyo kooxda kubadda cagta markaas iyo Arsenal. City waan sugi doonaa hadday badinayso. Liverpool berri baan arki doonaa. Horyaalka xiise gaara leh aad buu dhadhan u leeyahay. Mid kasta way dagaalamaysaa, mid kasta way ordeysaa, mid kasta way isku dayeysaa. Marka annaga bay noo dan tahay isku dagaalama, qoorta isla gala. Te waxaan sugi doonaa anagu marka cidda gacanta sare yeelanaysa, cidda guuleysanaysa, cidda markaa meel dheer tegi karta. Waxaan dhihi karnaa wax weyn ayaan sugi doonaa, sida kelmadu macna u leedahay. Hambalyo kooxda kubadda cagta Gunners Arsenal, hard luck marka Wolves, hard luck City iyo Liverpool, sababto waxaa doonaysa inay kufaan, iyaguna waa diideen.